Somaliland oo dhan jiritaankeeda iyo sii socodkeeda iyo inta isku hadhay kala dhaqaaqeedu wuxuu ku xidhan yahay isbeddel dalka ka dhaca. Diyaaraddii uu Burco u raacay madaxweynuhu inuu ku hanjabayay Burco inuu salaadiintii maxkamadda geynayo, waa raggii nabadgelyada abuuray ee doorashada soo dhoweeyey. Marka waxa weeye waa inta joogtaanaha si kala tagto weeye. Wixii aynu ka cabanaynay iyo wixii aynu doonaynayba maanta waxay ku soo ururtay codbixinta maanta la bixinayo. Halkii aynu ka raadin lahayn awoodda dalkan ku yeelanaynaa waxay ku xidhan tahay maanta codka aynu bixinaa intuu leekaado. Jumhuurkii Awdal deganaa wuu isku raacsan yahay isbeddel. Su-aashu waxay ka taagan tahay cod intee leeg iyaynu ku codayn doonaa. Taasina waa mid ku xidhan dhammaanteen. Olole wuu soo dhammaaday, laakiin intay noo hadhay waa intii ugu adkayd. Haddana saddexdaa cisho waa saddexda cisho ee la rabo in aqal walba la isgaadho, guri guri, qof qof la tiriyo inta kaadh haysata, la yidhaha kaadharka soo dhawaysta, la yidhaahdo diyaargarooba inaad codaysaan. Haddii la odhan jiray ma codeeyaan ree Awdal iyo gobollada galbeedku, maanta codkeennu inuu muuqdo ayaa muhiima. 181,000 cod yar maaha. Codka maanta aynu ku codayno wuxuu geli doonaa taariikh cusub, wuxuuna dhigi doonaa cod lagu xisaabtamo oo lagula xisaabtamo awoodda gobolkani ku yeelanayo dowladnimada Somaliland lafteeda, cod lagula xisaabtami karo horumarka laga rabo gobolka iyo deeqaha caalamiga ah ayuu noqon doonaa. Guud ahaan Somaliland waxay noqon kartaa Switzerland, dal qaniya weysaaba Cabdiraxmaan sheegay. Waxay u baahan tahay keliya waa maamul deggan nabadgelyo ahaan iyo siyaasad ahaan oo lagu dhaqo nidaam dawli ah. Dastuurkaan dhigannay ma xuma, qawaaniinta dalku way degan yihiin, in la abalaagareeyo oo la fuliyo unbay u baahan yihiin. Ciddii shaqayn lahayd iyo aqoontii shaqayn lahayd maanta Somaliland min Sool ilaa Awdal waan leenahay. Aqoontii wax soo saar samayn lahayd, aqoontii horumar samayn lahayd, waxaad loo baahan yahay se waxa weeye horta marka ugu horreysa muwaafaqo iyo wadajir. Somaliland 7daas sannadood iyadoo meel fiican maraysay waxaa dhacay in lagu kala tegay oo hoggaankii dalku uu dalkii furfuray oo uu kala kaxeeyey. Somaliland qayb baa maqan maanta. Inta joogto qudheeda ayaa isku haynteedu maanta ku xidhan tahay isbeddel dalka ka dhaca. Oo aad arkayseen diyaaraddii uu Burco u raacay madaxweynuhu inuu ku hanjabayay Burco inuu salaadiintii maxkamadda geynayo. Waa raggii nabadgelyada abuuray ee doorashada soo dhoweeyey. Marka waxa weeye waa inta joogtaanaha si kala tagto weeye. Markaas sidaasay ugu xidhan tahay codka maanta la bixinayaa Somaliland oo dhan jiritaankeeda iyo sii socodkeeda iyo inta isku hadhay kala dhaqaaqeedu wuxuu ku xidhan yahay isbeddel dalka ka dhaca. Muuse intuu talin karaya uu taliyey, taladiisii halkaasaa la marayaa. Isaga farinta loo diraya waxay noqonaysaa un madaxweyne doorashadood qabatood si sharaf leh wakhtigaaga ku gebagabayso, sidii loo wareejin jiray inaad u wareejiso ayaa taariikh wanaagsan kuu geli doonta oo lagugu ammaani doonaa oo la odhan doonaa madaxweynihii hore saasuu yeelay. Warku wuxuu ku soo kooban yahay war codka aynu bixinno, isbeddelkana aan kaga dhabayno, sanduuqana ha ka muuqato, fariinta Awdalna ha la xoojiye ah, ma codaysaane codeeyada waa in lagu celceliyaa, aqal walbana la gaadhsiiyaa.